Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adduunkii wuu isbedelay. Israa'iil in yaray meel ku guulaysatay, laakiin meelay wax ugu khasaartay. Maxaa kaa galay? Weliba hadda khasaaro lagu tilmaami karo kii ugu weynaa taariikhda. Arrintaas isdul taagi doonaa dabcan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, mise aan ku bilaabayna dabcan, asaan ku bilaabayna ha arrintan Turkiga. Ugu dambeyn falanqayaasha qaarna waxay ku tilmaameen kibirkiyaa laga jabiyey, qaaraa ku tilmaamay, qaarna waxay dheheen Turkiga ugu dambeyn maskaxuu isticmaalay, game uu ciyaaray. Maxaa labadaba loola jeedaa? Kibirkaa laga jabiyey ama game uu ciyaaray ama maskaxuu isticmaalay. 2019-kii Turkiga markuu soo iibsaday difaaca Ruushka ee S-400, waxaa dhacay in Maraykanka ay dheheen, mise Maraykan ay dheheen maaha, lagaba ceyriyey, laga saaray liiskii ahaa F-35, banaanka laga geeyey. Waxayna ka mid ahayn dowladaha ugu horreeyey ay ahayd inay helaan. Almuhim, 2019-kii ilaa 2026-kii Turkiga, weliba 26-kii aanan ku darin, ilaa iyo 25-kii Turkiga aaday dadaal u sameeyeen. Waxay ku dhawaadeen inay quustaan, wayba quusteen taqriiban. Laakiin 26-kii isbeddelaa dhacay. Turkiga pressure badanay saareen Trump, meelo badanay adig wax oga sahleen, tusaale ahaan Suuriya oo kale la shaqeeyeen. Adi isfaham badan dhinacooda Trump iyo Erdogan oo aada isugu soo dhawaaday marka madaxda caalamka si loo fiiriyo. Waxaa dhacday in ugu dambeyn Turkiga ay garteen dantooda. Qolada dhehaysa san kibirka laga jabiya oo kale, qoladaasi dantooda maxay ku garteen? Yacni diyaaradahan F-35 inaad heshaan ayaa ka muhiimsan inaad haysataan S-400-ka difaaca ah. Waagaasi waxay dhaheen wax aan celinayna ma laha, ila Maraykanka wuxuu yidhi diyaaradaheenna, qalabkeenna iyo difaacan Ruushka meelna islama galaan, kaa celiya haddaa rabtaan, kuwan ma ahan miya, kaas heesta kuweena ma helaysaan. Shardigaasaa xirnaa. Turkiga haddeertan ugu dambeyn wuxuu gartay inuu difaacii Ruushka iska bixiyo. Wuu diiday Erdogan. Waxaan xusuustaa asagoo dhahaya: "Ma waxaad noo yeerinaysaan cidda aan noqonayno, saan u noolaanayno, cidda wax ka soo iibsanayno, waxa aan soo iibsanayno nooca ay yihiin? Ma inaan hurdaan noo sheegaysaan iyo waxaan cuni lahayn iyo saan u hurdi lahayn iyo sariirtaan ku seexan lahayn? Maalintiin taasuu taagnaa. Laakiin hadda ugu dambeyn qalabkii S-400 Turkiga wuxuu diyaariyey ama uu go'aansaday inuu tuuro. Laakiin sidee?
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan asaasiyaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatanka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wuxuu qarashkan ama qalabkan dheh uu horta ka iibin doonaa Imaaraadka. Ruushkana arrintaa u ogolaaday, laakiin ciyaar farsamaysana ku jirta. Turkiga lacagtiisa way usoo laabanaysaa oo wuu iibinayaa. Ruushkana inuu ogolaado waxaa keenay lacaga waxaa jira laga freeze gareeyey, Maraykan uu ka freeze gareeyey ama laga xanibay, Imaaraadkana ku xaniban. Imaaraadka marka lacagtaasi ayuu unfreeze ku sameynaya, Maraykankana arrintaasi dabcan raalli uu ka yahay. Marka sidee xeeri lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan? Waa sidaas macnaha. Waxaan dhihi rabay sida kale, sidee ilka lagu xagtaa xeerida ay ku nabad gashaa ayaan rabay inaan dhaho. Marka taa ma ahan. Almuhim, aan ka gudubno. Ilka see loo xaganaya? Ayagaa wax xagta sama ama ayagaa wax gooya yani. Almuhim, sida ahaataba, ugu dambeyn Ruushkana lacagtiisu helayaa oo ahayd tii xayirnayd. Imaaraadna difaac waxay helayaan aan caadi ahayn. Dhinacan kalena Turkina waxay helayaan diyaaradihii F-35 oo intaa ay ku riyoonayeen. Israa'iil marka meesha way ku jabtay. Haddii Turkiga uu diyaaradahaas helo, Israa'iil 100% awooddii ahayd annaga air superiority leh, annaga hawada ku sarayna, annaga awooddeenna yani cid gaaraysa ma lahan, meeshay ka baxday totally 100%. Hal arrinaa jirta marka. Arrinta jirta waxay tahay Imaaraadka waxaa yaala Iron Domekii Israa'iil. Imaaraadka waxaa yaala diyaarada Maraykan uu leeyahay, Maraykankaana jooga. Arrintaa ila fiiri, say macquul ku tahay? Ilan Ruushka ma rabin mana rabo in difaacoodaas Maraykanka uu gacan ku dhigo ama ogaado. Maxaa xal u arrintaasi? Ilaha waxay warinayaan in Ruushka khubaro joogto ah kormeera oo u sameyn doono Maraykan unan kusoo dhawaan karin difaaciisaas. Almuhim, cid walbay faraxsan tahay. Sidaas oo kale Turkigana. Almuhim, waxay dhaheen difaaca Ruushka waxaa nooga muhiimsan diyaaradahan balaayada eh Israa'iil ee adduunka ku qabsatay, kuwaasaan qaadanaynaa. Turkigana caqligaasoo ciyaaray. Ta halkaa aan ugu gudubno, aanu imaano Israa'iil waxa ku dhacay. Horta aan taanan taa aadin, wax yar aan ka hadalno guusha yaray gaartay. Guusha yaray gaartay waxa weeyaan in Trump afkiisa uu ka yidhi heshiiskii wuu burburay, xaba joojintiina meesha kuma jirto, oo yacni xilli walba hadda waxaa dhici kara dagaal inuu dhaco oo Maraykanka iyo Iiraan ay foodi isdaraan xilli walba, oo arrin la filaayo. Israa'iiliyiintii arrintaasay markaa soo qaadanayan, waxay leeyihiin yes, waan ku guulaysanay in Maraykanka Iiraan ugu dambeyn heshiiskii aan lugta ku dhufanno. Annaga yani maxaad noo malaysaan, annaga ka dambeyn ikada iyo adiga yani arrintaa xayeysiin badan oo ku saabsan ay samaysanayaan inay ayaga awoodda leeyihiin ama ay arrintaa gaareen.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Ayib, laakiin xataa nacam ay gaareen ku dar yani in Trump ay ka dhaadhiciyeen waa lagu soo socda, lagu dilaya, oo isagana yidhi hee kun waa sidaa, 1000 gantaalaan rakiban oo leeyahay, 1000 gantaalaan rakibnay oo Iiraan kusii jeeda, kumanaanna way ku xigi doonaan. Iiraan hadday afaareyga soo gashay idisho. Wuu dardaarmay ilan video kan ka horrey maan kaga hadalnay miya, ma aqaan. Almuhim, dardaarankiisa xalay aan ka hadalnay, cafwan, xalay aan ka hadalnay, lakin waxaa cusub 1000-ka gantaal ee ay rakibeen ayaa maanta arrintaas soo dhacday. Yani wuu soo qoray 1000 gantaalaan rakibnay, hadday Iiraan afaariga gashay idisho, 1000-kaa gantaal hal meel ayaa laga macnaha maya hal maraa la tuurayaa, goobo waaweyn ayna ku dhacayaan, kadibna kumanaana ku xigi doona. Almuhim, iyo wixii la midka ah. Marka Israa'iil dhinacaasi si haddii loo fiiriyo ku guulaysatay, laakiin arrinaa jirta. Hadalkan Hillary Clinton ay soo wada dhihi doonto maahan hadal hadda ah, laakiin waaqican dhan ayuu hadalkan kuu soo koobaya. Hal mar aan shida hadalkaas marka.
Absolutely right. When I was secretary, it was a constant.
Markii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda ay leedahay, waxay ahayd arrin joogto ah. Maxaa joogto ah? Israa'iil inay sanka naga gelinaysay inaan Iiraan weerarno.
Theme by Netanyahu and his then government, the then defense minister, Ehud Barak, the former prime minister.
Ehud Barak.
It was relentless. It was a constant push.
Si aan caadi ahayn. Zaa'id.
I remember.
Inoo riixeen.
What would he say to you?
What?
What would he say to you?
Maxaa kugu dhahaa layidhi?
He would basically say, you need to support us in attacking Iran.
Inaan caawisaan u baahana, inaan weerarno.
And back then, this was 2009 to the end of 2012.
Yacni xilliyadaasi ay ayada ahayd ii sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka xilliga Obama laga hadlaya, ayaa waxay leedahay sankay naga geliyeen, way nagu riixeen ilaa ay dhaheen hee diyaaradaheena waxayba diyaar u yihiin inay kacaan.
We had more capacity than Israel did on several fronts to do that.
Hadalkeeda. Laakiin meeshaasi yani xogaan yani meelo badanaan kaga awood saraynay Israa'iil, meelo badanaan kaga awood sarayn jirnay.
And
Maxay tahay hadda kama awood sarayaan? Ma Israa'iil hadda awood saraysa xilliga ay interview ay bixinaysay?
So there was a constant argument that we would have. And I remember one day I was on the phone for hours with Ehud, with Bibi, with others, and they would say things like, "Our planes are on the tarmac." And I'd say, "Well, good luck." I mean,
Marka waxay gaareen marka diyaaradaheena inay kacaan una u dhiman. Markaasaa markay nagu celceliyaan, nafta noo keeneen, ay aan ka nasan weyn, aan waxaan ku dhahay markii dambe ay sidaa dhaheen, "Good luck, nasiibka idin wacnaado, socda, gala."
Receives an enormous amount of aid.
Well, of course.
Where else would planes be other than in the air?
Yes, But on the tarmac, ready to take off. Yes. Well, no, they'd be in the hangar, but they were on the tarmac. And you would say things
You're saying you were being played
all the time.
All the time.
All the time. I mean,
by an ally.
Macnaha oo waxaad leedahay miyaa uu leeyahay waa la nagu ciyaaraya ma idin dhehaysa? Hay leedahay all the time, mar walba way nagu ciyaarayaan. Markaasuu leeyahay cid adinka aad gargaarka ugu fiican aad siisaan oo saaxiibna aad tihiin maasaa idinku ciyaaraysa? Hay leedahay. Yani waxay pressure nagu saareen, isku dayeen si alla sida aan ku weerar karno Iiraan. Ugu dambeyn Trump ayaa la gaaday. Say ahaataba, arrintan maxay caddaynaysaa? Israa'iil xoogaa yar arrintaa way ku guulaysatay, haddana naftiga Trump si ay uga guulaysatay, laakiin waxay u jabtay magac ahaan, sumcad ahaan Maraykanka. Ayaga hadda inay kala furtaan, kala furtaan maahan, already waaba kalbaxbaxaa jira. Israa'iil hadda in la caayo oo la dhaleeceeyo inay normaal tahay, arrintaa ka waran, caadi ay tahay. Shalay in la isku xiri jiray ilaa Trump daraad uu afkiisa ka sheegay Israa'iil macnaha waxaan soo marnay xilli haddii agteeda laga baxana in siyaasaddan aad ku dhamaatay, aad lagu weynayo. Maantana yani Israa'iil haddii aad faaniso way ku dhamaatay, siyaasad lama soo geli kartid. Marka almuhim, taariikhiyan Israa'iil hadda waxa haysta kuma dhicin marka la fiiriyo. Turkigana ogo wuu kaga guulaystay haddii sidan xaaladan ku socoto oo S-400-ka ay iibiyaan. Taa Israa'iil macnaha meeshaasi xaaladeeda waa ma sahlan. Nacam, intaasaan kusoo koobaya tan iyo videoga dambe. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteeda Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.